Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaad nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show. Waxaan maanta inii wadaa mid ka mid ah qisooyinka cajiibka ahaa ee dembi baarista ahaa uu wariyey Dembibaare Sulaybaan. Dembibaarahan qisooyinkiisa laba qaybood bay isugu jiraan. Qayb waa qayb isaga ku dhacday oo toos uga sheekaynayo, qaybna waa qayb asxaabtiisa ku dhacday oo isaga looga sheekeeyey, asxaabtiisa uga sheekeeyeen, kadibna isagu uu sii wariyey ama uu kasii sheekeeyey. Bal qisadan cajiibka ee dembi baarista ah ila dhegaysta. Saaxiibayaal, ka raalli ahaada maqnaanshahaygii, inkastoo maalimahan qisooyinka goosgoos aan soo dhigayay mashquul iyo howlo i haysta awgii. Marka waxaan rajaynayaa wixii wakhtiyadan ka dambeeya inaan si joogta usoo dhigo hadduu Alla idmo. Ka hor intaana qisadan bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadani waddanka ay ka dhacday taliyuhu wuu qariyey. Dembaare Sulaybaan wuxuu yidhi, waxaa jiray taliye tobanaan kun oo qadiyadood xaliyey. Taliyahaasi nin weyn oo da'a ayuu ahaa. Taliyaha marka arrinka ku dhacaya, qisadani sida u dhacday, waxaasoo dhan waxaa iga sheekeeyey mid ka mid ah saaxiibadaydii aan isku kuliyadda ahayn xilliga waxbarashada dhanka ciidanka aan ku guda jirnay, isku wakhtina aan qalinjibinay. Annagu markaas ayaan isbarannay, si fiican iskuma aqoonayn, keliya galaaskaan wada geli jirnay. Ugu dambaynna aniga markaan qalin jabiyey gobol baa laiga tuuray, isagana gobol kale ayaa laga tuuray, meel kale ayuu ka dhacay. Inkastaa saaxiibadeen qaarkood xataa isku waddan aan ahayn, kala waddan ahayn, waddamo kale qaarkood la geeyey. Marka saaxiibka magaciisa Amjad ayaa la dhahaa. Amjad qisadiisa wuxuu ku bilaabayaa: nolol adag ayaan kusoo koray. Aabbahay macalin ayuu ahaa, mid ka mid ah iskuullada ayuu ka shaqayn jiray. Anigu waxaan ahaa shaqsiga ugu weyn xaafadayada, yacni curadka waalidkii ayaan ahaa. Mas-uuliyadda xaafadduna aniga qoortayda ayay ku dhacaysay, waayo qoys dhaqaale ahaan aad u hooseeya ayaan ahayn. Waxaa jiray nin jaarkeenna ah oo la yidhaahdo Salmaan. Salmaan wuxuu ahaa nin da'ah, taliye ayuu ahaa, qaybta baaritaanka ayuuna ka shaqayn jiray. Salmaan wuxuu ahaa shaqsi aad u wanaagsan. Markuu masjidka u socdo aniga waan sii raaci jiray, isagoo had iyo jeer wuu i dhiirigelin jiray. Mar kasta wuxuu igu dhiirigelin jiray hadallo mar kasta waddada wanaagsan iisii jiidaya. Wuxuu dhihi jiray, wiilyahow, waxbarashada ku dadaal, cibaadadaada badi, maalin waxaa dhici karta noloshaada inaad horumar gaartid. Aniga hadal kastuu igu dhaho niyaddaan ku qaban jiray. Xataa siduu isagu ii dhiirigelin jiray hadallo yacni qalbigayga taabanaya, caqligaygana beddelaya, xataa waalidka ima dhihi jirin ilaa aan aniga ka dhameeyey dugsiga sare. Marka waxaan go'aansaday jaamacadda inaan galo. Takhasuskayga waxaa ka dhigay qaanuunka, laakiin arrinkaa waxaa kala tashtay taliye Salmaan. Taliye Salmaanna wuxuu igu yidhi, warniyahow, horta waad ku fiican tahay dookhaaga, laakiin saasay tahay waxaa fiican waddankaaga inaad u shaqaysid oo aad noqotid nin naftiisa, dalkiisa iyo dadkiisaba u hura. Waxaan ku idhi, sida aad adiga tahay oo kale miyaa rabtaa inaan noqdo? Wuxuu yidhi, haa, sababtaa noloshan waa nolol qiimo leh, nin taliya aad noqonaysaa, waa lagu qiimaynayaa. Hadallada ciidanka ayuu igu dhiirigelin jiray. Anigana markaa waxaanba jeclaadayba inaan ciidan noqdo. Dabcan xilligaa dhibcaha aan ku baasay dugsiga sare dhibco sare ayay ahaayeen. Aniga hooyada iyo aabbahay waxaan u sheegay in aan ku biirayo kuliyadda amniga. Hooyada iyo aabbahay igama hor imaan, waxay igu dhaheen, laakiin wiilkaygiiyow, adigan waxaad doonaysaa inaad askari noqotid? Haa, sarkaal ciidan ah ayaan doonayaa inaan noqdo. Dhib male, adiga hamigaaga wixii ah annagu caqabad ku noqon mayno, waxaad jeceshahay baro. Markaa markii aan ku biiray kuliyadda amniga, arday Fahad la dhaho iyo arday kale ayaan isku meel seexanaynay. Ardaygaa kale waa wadda shaqsiga qisadan warinaya, waa Dembibaare Sulaybaan. Dembibaare Sulaybaan wuxuu yidhi, aniga iyo Maajid iyo Fahad isku qol ayaan joognay, laakiin Dembibaare wuxuu yidhi, aniga waxaan ahaa badanaa dadka iska afka gaaban, sidoo kalena waxay qabanayaan si dhaqsiyo leh inay u qabtaan jecel. Haddana saasay tahay waan cara badnaa, laakiin labadooda kale laba qof oo degan ayay ahaayeen oo isfahmaya, badanaana sheekaysan jiray, saaxiibana ahaa. Aniga saaxiib waan la ahaa, laakiin saaxiib sida iyagu u yihiin oo kale anigu lama ahayn. Keliya danahayga iyo howlahayga ayaan raacanayay.
Hasii wada qisade, Maajid wuxuu yidhi, Fahad markaan arkay waxaan ka dareemay shaqsi degan ilaa xad wanaag ka buuxo. Haddana saasay tahay, Fahad si fiican baa u saaxiibnay. Habeenka koowaad markaan wada seexannay, waxaan dareemay qof habeen baarkii qur-aan akhrinaya. Qur-aankiisa ayaan maqlay. Allahu akbar, qur-aan baa la akhrinaya. Waan yaabay, qofkan xilligan salaada tukanaya muxuu ahaa? Waan soo booday. Markaan sidaa u eegay, waxaan ba arkayba Fahad oo tukanaya salaatuleyl. Aleele, waan gariiray. Waxaan is idhi, shakhsigan adiga kula midka ah ayaa wanaagga intaa leeg samaynaya, Ilaahay ayuu wuxuu raba ka dalbanaya, adigana halakan ayaad iska hurdaa, hurdo ayaaba kula sii tegaysaa. Adeero, isku xishoodo, Ilaahay bari oo meesha ka kac. Naftaydaan canaantay. Isla markiiba biyo ayaan qaatay, waan soo weysaystay. Markii iigu horraysay noloshayda aan salaatuleyl tukado ayay ahayd. Markii aan salaadii ka baxay, Fahad baa isoo eegay. Wuxuu yidhi, Amjadow, Allaha ku nooleeye, waad sii wadi kartaa, Ilaahayna bari, wixii niyadaada ku jiro khayraana ka bari. Hadalkaa markaan maqlay waan farxay, sababtoo qof waxaan helay waddada khayrka igu hogaaminaya. Isagu wuxuu bilaabay markaa inuu tasbiixsado ilaa salaadii subax laga eedaamayay, wuu tasbiixsanayay. Markii salaadii subax la gaaray eena soo bixi buu yidhi, masaajidka ayaan tagnay, waan soo wada tukannay. Kadib qolka ayaan isku soo raacnay. Markaan qolka wada nimi ayaan waxaan ku idhi, niyahow, qoys diimeyd maa ka soo jeedaa? Yacni aabbaha ma nin diinta ku wanaagsan buu ahaa? Hooyadaa sidoo kale ma qof wadaaday ahayd? May buu yidhi, qoys diimeed kama soo jeedo, yacni qoys dhanka diinta ku adag oo wadaada ah kama soo jeedin. Khasabna ma ahan, Maajidow, wadaad inuu wadaad dhalo. Laakiin arrinkan qisada ka dambaysa ayaa ah, aniga waxaan ahay wiilka keliya ee aabbahay u dhalay iyo hooyaday. Hooyaday waxaan xasuustaa habeenkii xilliga dambe ayay salaatuleyl u kici jirtay, way tukan jirtay. Ayada codkeeda ayaan ku kici jiray. Marka ayaan bilaabi jiray inaan ku qayliyo, hooyo, waan kaa seexan waaye, maxaad hurdada iiga dhibaysaa, meelaha kale maa ku tukatid? Hooyaday markaa ayadoo ila yaaban oo le, wiilyahow, Ilaahay ka baq, ayay qolkayga intay ka soo baxdo, yacni qolkayga waxay ku tukan jirtay si aniga aan ayada ugu daydo, kadibna anigana waddada ay marayso aan maro. Aniga laakiin shaydaan baaba iga adeeganaya, yacni shaydaan mid u shaqeeya u ekaaba, iga daa, xilligan maxaa u tukan, hadallo noocaasa ku dhihi jira hooyaday. Waan canaanin jiray. Ayada qolka kale ayay ku tukan jirtay. Marka salaada subax markii la gaaro, hooyaday way kicin jirtay, waxay ku dhihi jirtay, ka kac Fahdow, salaada tuko. Marka ayaan ku dhihi jiray, hooyo, iga daa, hurdo fiican baa haysa. May wiilkaygiyo, hurdada salaada ka khayr badan ee salaada subax wakhtigeeda wiilkaygiyo ku tuko, kaale masaajidka aad, jameecada kusoo tuko. Laakiin aniga hooyadii waan ku qaylin jiray, hurdada ayaana ku laaban jiray. Arrinka iga yaabisay ee hooyada igaga yaabisay waxa weeye, salaada subax markaan hurdada ku noqdo aan kici waayo, ayadoo xilliga iskuulka markii la gaarayo waxbarashada imaba kicin jirinba. Subax waxaan xasuustaa aan iskuulka aad uga daahay. Marka aan soo kacay ayaan hooyadii u tegay. Maajid wuxuu yidhi, hadalka ayaan ka dafay. Waxaan ku yidhi, aabbahaa mee? Aabbaha muxuu iskuulka kugu kicin waayey, salaadana uu kugu canaanan waayey? Fahad baa yidhi, ha iga degdegin, anaa wax walba si tartiib tartiiba kugu sheegaya. Haye baan ku yidhi, ii wad qisada. Wuxuu yidhi, hooyo markaan u tegey waxaan ku yidhi, hooyo, maxaad iskuulka iigu kicin weyday? Adiga ma doonaysid miyaa inaan aniga noqdo qof wax bartay oo meel ka soo baxa? Hooyaday wejigeedu wuu isbedelay. Waxay igu tiri, wiilkaygiyo, in aad waxbarashada ku dadaashid oo aad meel ka soo baxdid waxaan ka jeclaan lahaa inaad adigu ku dadaashid salaada, inaad Ilaahay xarigga aad la leedahay aad adkaysid. Taas ayaa i farxad gelinaysaa. Aniga waxbarashadaada iskuulka aadaysid ima farxad gelinayso. Arrinkaa haddii aad samaysid, xataa haddii aan dhinto anoo faraxsan ayaan dhimanayaa. Hadalka hooyaday qalbigayga ayuu kiciyey. Waxay ku tiri, wiilkayga, waxbarashada wakhti ayaad siinaysaa, laakiin salaada wakhti ma siinaysid. Iskuulka wakhtigiisaa isdiyaarinaysaa, waa cararaysaa adigoo macallimiinta iyo maamulka ka baqaya. Bal ka waran Ilaahigii ku abuuray oo caafimaadkaa ku siiyey, lixdaada lixaad kuu dhammaystiray, aad waxbarashada ku aadaysid, wax ku dhiganaysid, noloshaada rabtid inaad ku beddeshid. Keliya Ilaahayna wuxuu kaa rabaa in aad xarigga adigii isaga inii dhexeeya aad adkaysid, shantaa waqtina Aad salaada ilaalisid si adduunkaaga iyo aakhiradaadaba aad u liibaantid. Wiilkaygiiw, adiga waxbarashada ayaad jeceshahay, laakiin waxbarashada salaada ka jeclow. Hooyadii hadalkaa markay igu tiri, hadalka hooyaday qalbigayga saa'id ayuu u taabtay. Waxaan go'aansaday wixii wakhtigaa ka dambeeya in aan salaada xilligeeda aan tukado, laakiin aniga xilliga salaatuleyl ma tukan jirin. Salaadaha caadiga ah ee de waajibka igu ah ayaan ilaalinayay, salaadaha sideeda ayaan u tukanayay, ilaa ay dhacday habeen habeenada ka mid ah codka hooyaday ayaan kusoo kacay iyadoo salaatuleyl tukanaysa. Markii ay bilowday in ay sajuuddo, sujuuddii way ka soo kici weyday, cabaar ayay ku sugneed. Waxaan bilaabay inaan la hadlo, hooye maxaa kugu dhacay? Laakiin ma jawaabayso. Waan u soo dhowaaday, garabkeeda ayaan taabtay, laakiin dhinac ayay u dhacday. Waxaan dareemay hooyaday in ay dhimatay, wadnuhuna uu istaagay. Isla markii hosbitaalka la geeyey, xaaladda geerida la xaqiijiyay inay dabiici tahay. Hooyada wakhtigaa cimrigeedu 65 sano jir ayuu ahaa, aabbahayna cimrigiisu wakhtigaa 75 sano jir ayuu ahaa. Aniga iyo dadkii jaarka ay ehelka hooyadii waan qaadnay, salaada janaasada ku tukannay, waan aasnay, waan u soo ducayay hooyaday. Marka niyaddeedu waxaa ku soo dhacay hooyaday wanaagga ay ku dhimatay ayadoo salaatuleyl tukanaysa. Waxaan is iri, hooyada waxaa keliya ay mar walba ku farxi jirtay waa adigoo salaadaha ilaaliya. Ka waran hooyadaa waxay samayn jirtay haddii aad samaysid? Tani waa xasuusta hooyada, Ilaahayna aad baad ugu dhowaanaysaa. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey aniga waxaan bilaabay inaan salaatuleyl aan tukado oo aan daa'imo oo aan kala joojin. Habeen kasta xilliga dambe aan soo kaco, salaada aan tukado, wixii hamigayga qalbigayga ka dhex guuxayana Ilaahay aan u sheegto, aan ka baryo. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey noloshaydu si fiican ay u socotay. Laakiin waxaan ku yidhi, Fahadow, aabbaha igama sheekeen. Wuxuu yidhi, waan ka xumahay, aabbahay isagu wuxuu ahaa nin ciidan ah, wuxuu la dagaalamayey maafiyada soo geliyay waddanka, maandooriyaha iyo waxyaalahaas, xuduudda ayuu kula dagaalamayay. Badanaa isagu wakhti badan nooma heli jirin, wakhtigiisa ugu badan dalkiisa ayuu ku bixin jiray. Isagoo xuduudda ku dagaalamaya ayaa maalin maalmaha ka mid ah maafiyadaasi ay dishay, aabbahayna sidaas ayuu ku dhintay, Allah u naxariiste. Hadalkaa markuu iga sheekeeyey wuxuu igu yidhi, haye adiga Maajidow, baltaada iga sheekee, ciidankan asbaabaha kusoo gashay waa maxay? Aniga asbaabtaa kusoo galay, aabbahii baa ciidan ahaa, waddadii aabbaha mar ayaan isiri oo dalkaaga wax u qabo. Arrinkaasna adeeraday ayaa igu dhiirigeliyey iyo dadka ehelkayga ah. Anigana waxaan ku idhi, qoys ciidana kama soo jeedo, aabbahiina ciidan ma ahan, ehelkaygana qof ciidan ahaa aan garanay maba xasuustaba. Laakiin arrinkan waxaa aniga igu dhiirigeliyey taliyo la dhaho Taliye Salmaan oo waaxda baaritaanka haystay gobolkayga. Masaas ahaa, haddana sidaa ayaan ciidanka ugu soo biiray. Waxaan ku yidhi, laakiin adiga markii ay dhimatay hooyada yaa la joogtay? Ila aabbahana wuu dhintay. Wuxuu yidhi, habaryartay ayaa soo korsatay. Habaryartay wuxuu yidhi qof wanaagsan ayay ahayd, laakiin dhanka dhalmada ayay ka ciladaysneed oo ayadu wax carruura ma aysan dhalin. Ilaa hadda waan u duceeyaa Ilaahay inuu awlaad siiyo. Waxaan ku idhi, Fahdow, Ilaahay ha ku barakeeyo, indhahaaga ayaan wanaaga ka arkaa, waddadan aad ku socotidna waa waddo wanaagsan. Anigana saaxiib wanaagsan ayaan bartay oo adiga ah. Wuu farxay Fahad. Fahad iyo aniga wakhtigaa wixii ka dambeeyey saaxiibo isku dhow ayaan ahayn. Fahad marka wuxuu ahaa ardayga kulliyadda ugu wanaagsan, kaalinta ugu horreysa ayuu ku baasi jiray. Wax ka natiijo sarreeya ma aysan jirin ardayda kulliyadda dhigta, ilaa la soo gaaray xilligii qalinjibinta ee kulliyadda. Waxaan galnay imtixaanka weynaa. Imtixaanka waxaa ugu natiijo sarreeyey Fahad. Anigana natiijadaydu mid hooseysa ma ahayn, mid sarreysa ayay ahayd, laakiin kaalimaha uu Fahad galay aniga ma gelin. Sidaa darteed, maadaamuu Fahad ahaa ardayga ugu darajada sarreeya, waxaa lagu daray ciidamada xoogga gaarka ah, kuwaas ayuu ku biiray. Aniga waxaa layga dhigay taliye, taliye baaritaan baa layga dhigay. Waxaa laygu qoray magaalo saxaraaga ku taalla. Magaalada maamulkeeda ayaan qayb ka noqday, taliyaha magaalada ayaan noqday. Laakiin taliye iga sarreeyey ayaa jiray, taliyahaasoo ah taliyaha baaritaanka gobolka. Taliyahaas cidduu yahay ma aan garanayn. Haddaba yaad is leedahay? Maalimihii ayaa socday, 6 bilood ayaa ka soo wareegtay aniga iyo maqnaanshihii Fahad. Fahad marka isagana gobol kale ayaa laga tuuray. 6 bilood kadib, anigoo maalin xafiiskayga iska dhex hurdo, caajis caajis ahayo, qof xafiiska ilbaabkiisa xoog igu soo garaacaya ayaa maqlay.
Yaa way ayaan idhi. Marka ayaa la yidhi sarkaal xoogaga amniga ka tirsan, weliba xoogaga gaarka ah ayaa ku taagan. Yaa weye sarkaalkaasi? Ha soo gudbo bal. Markaan sidaa u eegay waaba Fahadba. Anigii waan booday, Fahad ayaan ku booday, laabtaan geliyey. Laakiin Fahad xaalkiisu wuu bedelnaa. Waxaad u malaysaa dhul abaaraa inuu ka yimi, sida yacni uu isku bedelay, mid caata ah, wejigiisu midabka huruudda ah ayuu u ekaa. Waxaan ku yidhi, warniyo saan kuguma ogeyne, nin waxa kugu ogaa kaale aragaa dhexdhexaad ah, wejigiisu qurux badan, diiftan iyo rafaadan kaa muuqda maxay ahaayeen? Waxa uu yidhi waxaa jira ciidamo si gaara loo tababarayay. Haddaad rabtid ciidamada adigu aad ku biiri kartaa haddii aad ka soo bixi kartid sharuudaha ciidamadaas markaad gelaysid lagu hordhigayo. Ee maxay ahaayeen sharuudahaasi? Waxa uu yidhi 200 oo ciidankaa tababarka loo furay, 39 askari oo keliya ayaa gudubtay. Inta kale qaarna dhaawac ayay noqdeen, qaarna wax dhintay ayay noqdeen. Oo tababarka noocaasa waa maxay baa ku yidhi? Tababar caadiya maahane, waa tababar la isdilayo. Wuxuu yidhi haa, tababarka laakiin ciidanka marxalad adag ayaa lagugu tababaraya. Waxaa lagugu tababarayaa gaajada inaad xaamili karto, bakaylaa noqonaysaa, xaalkaa mid loo adkaysan kara maahan. Sidoo kale waxaa lagugu tababarayaa qiiqa, meel baa qiiq laga soo daynaya, kadibna qiiqa inaad muddo u adkaysatid weeye, neeftu aysan kugu dhegin. Sidoo kale meel dheer ayaa lagaa tuurayaa. Meeshaa dheer marka lagaa soo tuuro waa inaad yani qaabka aad isku badbaadin lahayd adigu aad la timaadaa. Qaabab baa lagugu tababaraya, qaabka isku badbaadi lagu dhahaya. Haddii aad qaabkii la qabsan weydid, meesha waa ku godgelaysaa, ama dhaawaca ku noqonaysaa ama waad ku dhimanaysaa. Sidaas ay tahay, mararka qaarkood god yar ayaan lagu xiraya. Godkaa yar maalimo ayaan ku jiraynay, annagoo maalimaha qaar cunto aanan la siinayn, maalimaha qaarna wax yar ayaanan la siinaya. Heer yacni waxaa ku dhowaanaysaa noloshaba aad weysid. Ilaa ugu dambayn aniga 38 kale aan ka qalin jebinay, 39keenna ayaan ku dhammaynay. Inta kale qaarna dhaawac culus bay noqotay, isbitaallada la dhigay, qaarna way dhimatay. Aniga marka meesha waxa i geeyey taliyihii xilligaa xooga gaarkaa haystay ayaa aad ii jeclaa. Nin firfircoon baa tahay, waad ka soo bixi kartaa. Sidaas ayuu meesha ii geeyey. Ma saas ahaa? War saaxiib, waxaan ku yidhi aniga meesha isku aadi maaye, adiga xooga gaarkaa ka tirsan tahay, aniga ninkaa baaritaanka ee booliska jooga ayaan ahay. Wuxuu yidhi aniga hadda halkanaa laii soo bedelay, halkan ayaa kula joogi doonaa, wakhti badan waa isla joogi doonaa, nasiibka isku hayo qoray baan ku idhi. Laakiin wakhtigu siduu u socday, xilligaa waxaa la gaaray 2004-tii. Waxaa jiray nin weyn, ninkaasi da ayuu ahaa, cimrigiisu meelaha 74 ilaa 75 ayuu jiray, xaaskiisana 77, 78 sano meelahaaba jirtay. Ilaahay wuxuu ku risaaqay laba gabdhood. Ninkaas marka isagay gabdhihiisa xaaskiisa magaalada ayay ka soo baxeen, magaalo kale ayay u socdeen. Ayagoo waddada iska socda, wakhtigu wuxuu ahaa xilli habeen ah, ayay waxay arkeen shakhsi dhulka yaalla, dhiig ayaana ka da'ayay shakhsigaa. Waxaadna u malaynaysaa miirku inuu ka tegayo. Isagu wuu qaylinayey, icaawiya ayuu lahaa. Aniga markaan arkay waa naxay. Waxaan bilaabay gaarigii inaan istaajiyo anigoo isleh isaga caawi. Markaan gaarigii sidaa u istaajiyey, dhanka dareewalka nin baaba soo istaagay, booskoolad ayuu igu hayaa. Mid kale ayaa soo baxay, xaaskaygina qori ayuu ku qabtay, gabdhahaygina mid kale ayaa soo dejiyey. Marka ayay dhaheen, haye idinka waxaad xoola haysataan keena. Waxaan ku idhi waxaad rabtaan qaata, xaaskayga iyo gabdhahayga ii dhaafa. In yar kadib mid ayaa soo baxay, ayaga ayuu la hadlayey. Waxaan dareemay kaasi inuu yahay madaxa maafiyada. Hadalkiisa ayaan ku gartay iyo siduu wax u amrayo. Markaa ayuu yidhi halkaa wada istaaga. Dhinac ayuuna wada geeyey, kadibna gacmaha iyo lugaha ayay naga xirxireen. Wixii aan wadanay alaab oo dhan ayay naga qaateen, gaariga xataa way qaateen. Cabaar kadib xaaskaygii ayaa xariggii iska furtay, kadibna aniga ayay furtay. Anigana markaa waxaan bilaabay in aan raadiyo bal qof uuna saacida. Gaari ayaa waddada soo maray, gaariga ayaan ku nina saacid, una soo qaaday. Waxaan ku idhi waan ku baryayaa xarunta booliska ugu dhow i gaarsii. Kadibna halkan ayuu isoo gaarsiiyey. Marka waxaan doonayaa maafiyada inaad gaarigaygii alaabteeda adiga soo qaataan. Waxaan ku idhi markaa adiga ma waxaa jira wax dhibaata ay gabdhaha ay gaarsiiyeen? May buu yidhi, gabdhahayga xaaskayga wax dhibaata ma aysan gaarsiin, gaarigii alaabta uun ayay qaateen. Waxaan ku idhi hadday saas tahay dhib ma leh, waxaad noo sheegtaa gaarigaaga midabkiisa.
Midabkiisu madow weeye buu yidhi, moodalkiisana 29 ayuu ahaa. Yacni gaari saa'id u cusub ma ahayn, gaari duugaana ma ahayn, ee wuxuu ahaa gaari dhexdhexaad ah. Waxaan ku nidhi, waayahaye, waxaadna geysaa meeshii aad dhibkan kula kulantay. Xilligaa waxaa xarunta soo galay madaxa baaritaanka ee gobolka. Talow yaa wey kaasi? Waxa weeye dembi baare Salmaan. Waa ninkii igu tashkiilidayeyba inaan ciidanka noqdo. Markaan sidaa u arkay aniga waan farxay, laabtaan geliyey. Wuxuu igu yidhi, hadda kadib aniga gobolkan ayaan ka shaqaynaya. Muddo ayaan gobolkan ku qornaa, laakiin marmar baa laiga wareejinayay, laakiin hadda si joogto ah ayaan uga shaqaynaya. Haye baan ku yidhi, taliye, kiiska ayaa yaalla. Haye buu yidhi, kiiska hadduu yaallo inakay si wada jir ah aan usoo baarnay. Waayahay baan ku idhi. Aniga iyo taliye Salmaan waan israacnay. Sidaan u soconnay meesha ayaan tagnay. Xilligaasna waxaana la socday oo isna na caawinayay taliye Fahad. Taliye Fahad isaga arrinkan shaqadiisa ma ahan, waayo isagu baaritaan kuma qorna ee xooga gaarka ayuu ka tirsan yahay, ciidamada sida gaarka u tababaran weeye. Sida darteed isagu caawimaad ahaan buu noo soo raacay. Meeshii markaan nimi waxaan ku aragnay raad lugo meesha ku soo socday. Haddaba lugahaas xaggee aadeen? Waxaan isniri raadkan bal dabagala. Raadka ayaan dabagalnay. Raadka wuxuu isku beddelay raad gaari. Raadka gaariga ayaan haddana sii dabagalnay. Nasiib darro, raadkaasi dhanka buuruhu nala aaday. Marka meeshaasi meel saxara ah oo buuro ay ku teedan yihiin ayay ahaayeen. Buurahaas waxaad u malaysaa buuro silsilad camal ah. Buurahana dee badanaa raad in laga helo way adag tahay. Raadkii marka waan weynay, laakiin keliya raadkii qofkii meesha ku socday ayaan arkaynay. Inta gaariga laga fuulay raad qof yacni inuu socday ayaan ku aragnay. Markiiba waxaa soo booday Fahad, waxa uu yidhi, raadka halkan maray qofkan waxaan ku qiyaasayaa in uu 80 kiilo meelaha miisaankiisa uu yahay. Waxaan ku idhi, laakiin Fahadow, sidee ku garatay? Waxa uu yidhi, waxaan ku gartay inta hoos yacni raadkiisu uu u galay. Sidee camal? Yacni haddii uu ahaan lahaa qof miisaankiisu yar yahay, raadkiisu mid saa'id u muuqda muunan ahaan lahayn, laakiin kan raadkiisu god buuba dhulka ka dhigayba, yacni si saa'id ayuu u muuqdaa. Taas waxay caddaynaysaa qof culus inuu yahay. Marka waxaan sii aragnay raadkii kii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, dhammaantood raadkii maafiyada ayaan aragnay. Intaa kadibna dee gaari bay raaceeno, dee meelay gaariga ku aadeen waan garan weyne. Dhankii buuraha ayuu noola kacay. Taliyihii markaa wuxuu bilaabay inuu xarunta booliska la soo hadlo. Taliye Salmaan waxa uu yidhi, odayga taleefinka liigu dhiibo. Odaygii baa loogu dhiibay. Wuxuu ku yidhi, haddii gaarigaaga lagu hor keeno maad garanaysaa? Calaamado gaaraad ku garanaysid ma jiraan? Wuxuu yidhi, haa, gaarigayga haddii 100 gaari lagu dhex daro xataa aniga waan ka soo dhex saari karaa. Taliyihii baa yidhi, sidaas hadday tahay waa si fiicane, gaariga tilmaamihiisiisii. Gaariga tilmaamihiisii ayuu u sheegay. Waxaan ku yidhi, taliya, laakiin su-aalaha maxaad u weydiinaysaa? Gaariga ma hayne. Waxau yidhi, gaarigaas hadduu nagu hor yimaado ama meelaha aan ku aragno si aan u aqoonsanno. Waxaan ku idhi, waa si fiican. Taliyihii baa yidhi, dhegaysta, maafiyadan xilliga habeenkiia aagaarka waddooyina kan iyo buuraha laga weyn maayo, ee waa inaan isqaybinnaa, aan ka baarnaa buuraha iyo meelahan oo dhan. Xilligaa wakhtigu wuxuu ahaa xilli habeen oo mugdi ah. Saacaddan waxaa ku beegneed 1:30 habeennimo. Fahad baa wuxuu yidhi, aniga saddex ciidan ayaan kaxaysanayaa, baaritaanka dhankayga ka gelaya. Taliyii baa yidhi, may, saddex ciidana ciidanka ayaa ka siyaaday, waxaa dhici karta maafiyadan in ay tiro badan yihiin. Haye buu yidhi Fahad. Marka waxaan bilownay in aan meesha habeenkii baarno, aan joogno. Sidaan u joognay gaari ayaaba dhanka buurta ka yimi. Gaarigaasi nooca qaaliga ayuu ahaa. Gaarigii siduu u socday, istaag baan ku idhi. Agtayda ayuu istaagay. Nin baa muraayada dejiyey. Ninkaasi qof diinle ayuu ekaa. Waxaan ku idhi, xaggee u socotaa, maxaadna qabataa? Wuxuu yidhi, aniga jaamacadda magaalada ayaan dhigaa, magaalada ayaan u socdaa, macalin ayaan ahay. Ninkaa wejigiisa laakiin shar fara badan ayaa ka muuqday. Waxa uu yidhi intuu isoo eegay, adiga su'aalahan sababta ii weydiinaysid waa maxay? Xilligan maxay tahay baaritaanka halkan ka socda? Waxaan ku idhi, baaritaankan adiga kuma yaalee, ciidanka u yaallaa. Taliyihii baa ku yidhi, wiilow, ka deg gaariga, soo deg, soo deg. Taliyihii wuxuu bilaabay inuu ku qayliyo, war adiga iyo noocaa oo kale gaariga igama dejin karaan, ka degi maayo gaariga. Taliyihii baa yidhi, adeero, sharciga ilaali, amarka ciidanka maqal, soo deg. Isagay taliyihii waxay bilaabeen in ay isku qayliyaan. Wax yar kadib rasaas aan filanayn ayaa bilaabatayba. Rasaas baa la isweydaarsaday.
Aniga diyaar ma ahayn, gaariga hoostiisa ayaanba fadhiistay oo rasaastii kaga baday. Ninkii ciidankii si aada ay isku rasaaseeyeen, gaarigiisa ayuu la cararay, meesha ayuu ka baxsaday. Taliyihii ciidankii way qaban waayeen. Taliyihii markaa aniga ayuu u yimi, war Maajidow, Ilaah baa ku badbaadiyey, ninka inuu hub wato maxaad u hubin weyday? Hadda xabadihii uu soo riday haddii aadan fadhiisan lahayn adiga ayay kugu dhici lahaayeen. Taliyaha yidhi, markasta waxaa loo baahan yahay Maajidow inaad digtoonaatid. Waxaan ku idhi, waayahay taliya. Gaarigaa waddadii uu maray ayaan marnay, dhanka buuraha ayuu cararay, dhanka buurahoo dhan ayaan baarnay ilaa masaafo 6 kilomitir gaaraysa, laakiin waxba waan ka weynay. Waxaan ku khasbanayn in aan iska soo noqonno. Waan iska soo tagnay. Fahad ayaa markaa naga daba yimi. Haye, wax ma hesheen? Waxaan ku nidhi saasay saasaa dhacday. War anigu wuxuu yidhi waxbaba lama kulminba, laakiin ninku xaggee aaday? Dhanka buurta. Anigana Ilaah baa waqti ii qorayo Fahado, maanta yacni xaaladaydu bariga dhexe ahaan lahayd, waxaa dhiman lahaa, waa laydili lahaa. Fahad baa wuxuu yidhi, xilligu Ilaahay kuu qoraa dhimanaysaa, ha ka baqin geerida. Mar kastaad hadday askari tahayna waa in taxadarkaaga iyo digtoonidaadu ay sarreeyaan, waa in markasta waxaad qabanaysid si deg deg aad ku qabatid. Haye baan ku idhi. Maalimihii ayaa socday, baaritaankaasina waa uu socday, laakiin shakhsiyaadka geystay waa la waayey. Ilaa maalin maalimaha ka mid ah shakhsi Afrikaan ah oo noo yimi. Shakhsigaas wuxuu ahaa shakhsiga wada gawaarida waaweyn ee xamuulka ah, waddo ilaa waddo kale ayuu ku safraa. Isagoo marka waddadan maraya ayaa koox waddada u istaagtay. Yacni sidii odaygii hore lagu sameeyey oo kale ayaa lagu sameeyey. Shakhsiga wuxuu iska dhigay mid dhaawacan oo qaylinaya, laamiga bartamihiisa jiifa. Ninkan wuu ka naxay, wuxuu is yidhi caawi. Yacni dhiiggan waxyaala waxaa la isticmaalayaa fiinta iyo yaanyada guduudan oo kartoonka ku jirtay, waxaasaa la isticmaalaya, dhiig laga dhigaya. Marka wuxuu yidhi aniga markaan u istaagay aan soo degayba square baa liga hayaa. Waxaa lagu yidhi wax allaale waxaad haysatid keen. Waxaan ku idhi diyaar. Gacmaha laga xiray, alaabtii gaariga ku jirta oo dhan ayaa la qaatay, laakiin gaarigii lama qaadan. Markay iga tageen xarigga ayaan iska furay, gaariga ayaan soo kaxaystay. Dadka ayaan weydiiyey xarunta booliska ugu dhow, xaruntiina ayay iisoo tilmaameen. Ee aniga alaabahan dad ayaan u waday, alaabo qaaliya ayay ahaayeen. Gaari waa gaari weyn, waad garanaysaan. Maafiyada waxaa rabaa in alaabta layga keeno. Waxaan ku nidhi meesha alaabta lagaga qaatay maad garanaysaa? Haa buu yidhi, waan garanayaa. Waaye haye, meeshaana gey. Waan isa soo raacnay, meesha ayaa nimi. Laakiin meeshaasi waa meesha hadda ka hor odayga iyo qoyskiisa lagu dhacay, waa isla meeshii. Baaritaan markaan samaynay, kooxdu isla sidii ay marka hore sameeyeen ayay sameeyeen. Dhulka ayay ku socdeen cabaar, kadibna gaariga ayay raaceen ayagoo raadad dhulka ku sameeyey. Waxaad u malaysaa inay ugu talagaleen inaan anagu raadadka aragno, aanan gacanta ku soo dhigin. Markaa waxaan bilownay inaan baaritaankii xoojinno, raadadka aan dabagalno. Dhanka buurta ayaan aadnay. Taliya Salmaan baa wuxuu yidhi, eregeyso Maajido, raggaa inaan maanta gacanta kusoo dhigno mooyaane si kale male, halkan ka tegi mayno. Buurti ayaan baarayna, hadba meel baan ka baarayna, hadba dhinac. Wakhtigu siduu u socday maalintii oo dhan waan baaraynay, ilaa xilliga habeenkiiyaa la soo gaaray. Halkaasaa cuntana loogu keenay oo aan ku cunnay. Baaritaankii ayaan sii wadnay. Wuxuu yidhi taliya Salmaan, gobolkan inaan maafiyadan ka nadiifiyo mooyaane tale kale ma jirto. Annagoo buurta iska ag wareeganayna, malaha meel ay maafiyadu joogtay ayaaba kusoo agdhowaanay. Warba kama haynba. Keliya waxaan ka war helnay rasaas sidii roobka u dhacaysa oo nagu bilaabatay. Rasaastaasi xaggay ka imaanayso war kama hayn. Ciidankii ayaan bilaabay inaan u qayliyo, war isdiyaariya, is ilaaliya, qof kaste meel uu naftiisa ku difaaco ha galo. Ciidankana waxay bilaabeen halka ay rasaastu ka imaanayso inay xabada ku furaan. Anigana sidoo kale xabada ayaan ku furay. Xabadii anagoo wadna, mid ka mid ah askarta ciidanka ayay xabada ku dhaceen. Askari ciidana waxaan u malaynaya iska dabla ah. Markaan askariga soo qabto badbaadiya eri aan ku dhowaaday, waaba taliye Salmaanba, waa taliyihii dhammaa ee baaritaanka gobolka. Arrinkaasi argagax weyn buu igu abuuray. Taliyaha dhiig fara badan baa ka baxayay. Anigana meeshii xabadda ka soo ridayeen xanaaq daran intaa xanaaqay ayaan meeshii rasaas fara badan ooda kaga qaaday. Waa inaan u aarna waa ku idhi taliye Salmaan. Laakiin markii dambe raggii rasaasta way joojiyeen, waana weynay. Si kastaan u baarin waan weynay. Waxaan ku khasbanayn inaan taliye Salmaan aan qaadno, dee aan naftiisa badbaadino. Gaarigii waan kusoo qaadnay, sidaan ula ordaynay hosbitaalka ayaan geynay. Dhakhaatiirta hosbitaalka markay eegeen.
Waxay dhaheen, Ilaahay samriya iimaan haynaga siiyo, taliyuhu waa uu dhintay. Hadalkaa markaan maqlay qalbiga ayaa xanuunay. Marka Fahad ayaa wuxuu soo maqlay in taliye Salmaan xabad ku dhaceen. Meeshii ayuu yimi, wuxuu yidhi, aaway taliye Salmaan? Waxaan ku yidhi, taliye Salmaan Allah u naxariistee waa uu dhintay. Hadalkaa markuu maqlay Fahad wuu xanaaqay. Wuxuu ku yidhi, shakhsi noocmee ayaa tahay, ciidan noocmee ayaa tihiin, taliyihiini dhammaa ayaa badbaadin weydeen. Dee ciidanka haddii taliyaha laga dilayna waa ciidan fashilmay. Ciidanku waa in taliyaha markaste amnigiisa la sugaa, waa madaxii ciidanka maamulaya. Ciidankaas waxay u dhigan tahay inay jabeen. Waxaan ku idhi, Fahadow, qadarka ayaa qornaa. Waayahay, qadarka ayaa qornaa, taliyaha waaba la dilay ka soo qaad, laakiin muu aarteen? Shakhsiyaadka dhibkan geystay ma soo qabateen? May baan ku idhi. Shakhsiyaadkaas sida jinka ayay u dhuunteenba, waayo ayagu buur oogadeed ayay saarnaayeen, annaguna xagga hoose ayaan joognay, xagga sare ayay rasaas nagaga fureen. Si kastaan isku daynay inaan gacanta kusoo dhignana waan ku dhigi weynay, ilaa ugu dambayn maafiyadaasi ay dileen taliyaheennii. Wuxuu yidhi, hadday saas tahay maafiyada waa inaan gacanta kusoo dhignaa sida ugu dhaqsiyaha badan. Taliyihii meydkiisa ayaa la qaaday, tallaagad ayaa la geliyey. Wakhtigaa cidna lama aanan kulmin. Si kastaan maafiyada u baarnay, buurtii aan ugu noqonnay, waxba ma helin. Laakiin waxaana loo sheegay kooxda maafiyada ah in ninka xakuma di'ib la dhaho, yacni yeygii baa la dhahaa. Yeygii waa kooxda yeyga ah, maamulkooda waxaa la dhahaa yeygii. Marka yaa wey yeygan, ciduu yahay ma garanayno, magaciisa ma naqaan, ma dadka gobolka, ma meel kale ayuu ka yimi, cid taqaana ma jirto. Wax daliil ah cida maafiyada halkay ku dhuumato, qorshayaasha sida u fuliso, wax caddayn ah uma aanan helin. Maafiyada marka maafiya la yaablo sida laisku qariya aad u yaqaana bay ahay. Waxbay dhacayeen, dad bay furanayeen, dad bay dilayeen, haddana saasay tahay lama heleen. Aniga aad baan uga xumaa wixii dhacay. Waxaan bilaabay inaan tallaagadda ka soo saaro taliye Salmaan, aan eego wejigiisa. Markaan sidaa u eegay waan iska oynayay. Fahad ayaa isoo eegay, isagoo si daran iisoo eegay oo xun, weliba welwelsan. Aniga markaa intaan sidaa u eegay waxaan ku yidhi, nadar Ilaahay waxaan ku gelayaa maafiyada yeyga uu hogaamiyo haddii aan qabto inaan gowrici doono, mid mid aan u dili doono. Tuugadaas taliyahaygii ayay sidaa fudud ku dileen, laakiin sidan ugu dhaafi maayo. Waxaan ogaanayaa dhibka ay leedahay in nin ciidan ah dhibaato loo geysto. Fahad baa igu yidhi, laakiin ninkaa yeyga la dhaho adiga wejigiisa ma aragtay? May baan ku idhi. Wuxuu yidhi, hadday saas tahay aniga ayaa ina hogaaminaya. Sidee baan ku idhi, Fahadoo adigu nama hogaamin kartid, waayo laba waaxood ayaan kala nahay. Adiga waaxda gaarka ayaa tahay oo ciidamada gaarka oo gaarka loo tababaraa tahay, annaguna dembaarayaashii booliska ayaa nahay. Waxa uu yidhi, waayahaye, hadda taliya Suleybaan booskiisa adiga ku fadhiya, adiga ku-xigeenkiya, adiga amarada aad bixisid oo keliya ayaa hadda shaqaynaya. Waxaan ku idhi, Fahadow, waxba ha degdegin, nala shaqay uun, annagaa soo qaban doona qofkaa dilaaga ah cidduu yahay. Haye wuu yidhi. Marka muddo yar kadib maalimo ah isla markiiba taliye cusub ayaa lasoo magacaabay. Taliyahaasi gobolka ayuu yimi. Markuu i arkay wuxuu yidhi, waan ogahay waxaa ku dhacay taliye Salmaan, nin wanaagsan buu ahaa, saaxiibkay buu ahaa, adigana sooma tihid taliye Maajid? Haa, markasta wuu ii ka ammaani jiray. Ee taliyaha meydkiisa ilaa hadda ma talaagad baad ku haysaan? Haa, intaan maafiyada ka soo qabanayno ma rabno inaan talaagada ka saarno. War wuxuu yidhi, waxa waa laga fiican yahay, meydku xurmad ayuu leeyahay, taliyaha waa la dilay, waddankiisa isagoo u shaqaynaya, cidda dishayna gacanta waan kusoo dhigi doonaa, laakiin taliyaha meydkiisa inaan sii haysano ma ahan ee waa inaan aasnaa. Waqtigaa taliye Salmaan meydkiisa tallaagada laga soo saaray, waan soo qaadnay, waa la mayray, qabrigaa la geeyey, salaada janaasada ku tukanay, sida ayaan kusoo aasnay. Laakiin arrinka la yaab kale ayaa ah, salaada janaasada marka aan tukanay, Fahad wuxuu ku mashquulsanaa qabriga taliyaha. Aniga marka taliyihii kale ayaan soo raacnay, waa ka soo tagnay. Waxaan islahaa Fahad hadhowda iskala hadal. Maalinta kale markii la gaaray baaritaanka ayaan anigii ciidankii usoo dhaqaaqnay. Meesha ayaa nimi, waan baarnay, raadad uunbaa aragnay, wax kale kulama aan kulmin. Arrinka layaab kale ayaa ah, maalinkaa taliyaha la aasay ayaa Fahad iigu dambaysay, mar kale maanan arag. Waxaan is saaxiibka Fahad mar kasta wuu ku imaan jiray, wuu kula sheekaysan jiray, hadda maxaa ku dhacay, xaggee ayuu qabtay? Waxaan bilaabay taleefankiisa inaan waco, laakiin taleefankiisa wuu xiran yahay. Maalinka koowaad howlahaygan iska watay, maalinkii labaad ayaan haddana taleefankiisa wacay, waa uu xiran yahay. Alleel waxaan is saaxiibka malaha wuu xanuunsan yahay, wuxuunbaa ku dhacay, waa inaad tagaa xaruntii uu ka shaqayn jiray. Waa soo tegey xaruntiisa shaqada ayaan tegey, ciidanka jooga ayaan ku yidhi, taliye Fahad aawe?
Waxay dhaheen taliya Fahad maalimahanba ma joogin, waa uu maqnaa, oo xaggee ayuu aaday? Ma garanayno halkuu qabtay. Taleefankiisa markaa wacnana wuu xiran yahay. Adduunka ciriiri ayuu igu noqday. Waxaan is iri saaxiibka Fahadna hadda ma wax ayaa ku dhacay, mise Fahad wax khaldan ayaan ka baqayaa in uu sameeyo. Waxaan aqaanaa dabeecaddiisa iyo qaabkiisa. Marka aniga waan soo tegey, xaruntayda ayaan imi. Ciidanka ayaan ku idhi, Fahad haddaad aragtaan waa inaad ii soo sheegtaan meeshuu joogaba. Haye ayagu dhaheen. Maalimihii ayaa socday, muddo isbuuc ah ama toddobaad ah ayaa ka soo wareegtay maqnaanshihii Fahad. Ilaa maalin maalmaha ka mid ah mid ciidanka ka mid ah ilbaabka igu soo gargaraacay anoo xafiiskayga ku jira. Taliya wuxuu yidhi, shaqsi ari raaca ayaa ku raba inuu kula kulmo. Waxaan ku yidhi, ari raaca? Ari raac muxuu iga rabaa? Bal waaya, xafiiska iisoo geliya. Markuu xafiiska sidaa usoo galay, ari raacan diiftu ay ka muuqato iyo dharkiisu qaabkay u egyihiinba waaba ninkii Fahad ahaa. Waxaan ku yidhi, Fahadow, ciyaarta maad naga daysa walaalo, waa maxay qaaba kana u eg tahay? Ari raacaaba iska soo dhigtee, maalimahana kuma arag, taleefonkaagu wuu xirnaa, see wax u jiraan? Wuxuu yidhi, niyow baaritaan baa ku maqnaa. Ee maxaad baaraysay? Wuxuu yidhi, waxaan kuu soo ogaaday ninkii yeyga ahaa ee maafiyada haystay, isaga iyo maafiyadiisuba halka ay ku sugan yihiin. Waxaan ku yidhi, sidee see ku soo ogaatay, seena arrinkaa ku samaysay? Wuxuu yidhi, anigaa kuu sheegaya. Aniga maalintii aan taliya Salmaan aan soo aasnay, aniga waan soo tegey, go'aan ayaan qaatay oo taliya Salmaan ayaan ballan ka qaaday, taliyaha saaxiib ayaan ahayn, inaan ciddii dishay aan gacanta kusoo dhigi doono. Marka waxaan go'aansaday in aan baaritaanka, maadaama adigu hoggaanka ii diiday, inaan keligii baaritaanka aan bilaabo. Sidee marka baaritaan ku samaysay baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, aniga waan soo tegey, dhar waxaan soo gashtay baabo, dee dharka ariraaca dadka ariraaca ay gashtaan. Waxaan u tegey nin ariraaca, waxaan ku yidhi, waxaan u baahnay ari in aad isiisid, lacag ayaan ku siinaya, ariga oo ku soo celinaya, 12 neef aniga ayaa ku raacaya. 12 neef ayuu siiyey. 12-ka neef waxaan bilaabay in aan ku raaco halka ay maafiyadu gawaarida ay ku furan jirtay. Halkaa markaa maalinta koowaad ku raaca arigii, maalintii labaad, maalinka saddexaad, maalinka afar, maalinka shanaad waxaa dhacday saddex gaari oo nooca moodaladii ugu dambeeyey ah oo madow, muraayadahooduna beersool ay yihiin ayaa isoo agmaray. Gawaaridaas markay agmaraysay, mid ka mid ah gawaarida ayaa istaagay, kii hore, kuwii kalena way istaageen. Dareewalka ayaa muraayadda dejiyey. Dareewalka dhinaciisa nin ayaa fadhiya si qurux badan u labisan. Dareewalka ayaa wuxuu bilaabay inuu islaamo. Salaantii kama aan qaadin. Dareewalka ayaa yidhi, wiil yahow, mudanuhu wuxuu u baahan yahay arigaa mid ka mid ah inaad naga iibisid, lacagtaad u baahan tahay ayaan ku siinaynaa. Marka ayaan ku idhi, may, inaga iibin maayo. Waaya haye, haddii aad lacag kaloo ka badan aad u baahan tahay inta la siiyo xataa waan ku siinaynaa. May baan ku idhi, riyahaygu ii qaali, lagama yaabo inaan inaga gado. Maajid wuxuu yidhi, hadalka ayaan ka dhex galay. Waxaan ku idhi, Fahdo, kama baqin miyaa in ay ku dilaan? Wuxuu yidhi, ayagu marka ay dileen taliya Salmaan, aniga cabsida wuu iga guurtayba, in la idilo iyo inaan la dilin ma kala jeclayn. Keliya waxaan rabay ballankaa qaaday inaan oofiyo raggaas sidaan gacanta kusoo dhigi lahaa. Waxa uu yidhi, waayahaye, wax kalaad u baahan tahay ma jiraan? May baan ku idhi. Marka waxay dhaheen, kan waa nin adag, xoolihiisana si adag u ilaashanaya. Marka ayagu iga tageen. Waxaan ku yidhi, laakiin adiga Fahdow, cunto iyo cabitaan maxaa ku ahaa? Waxa uu yidhi, aniga ariga caanahoodaan cabbayey, biyahana waan cabbayey, inta ayaan ku noolaa. Waayo markii hore baa waxaan ahaa nin lagu soo tababaray inuu gaajada u adkaysto. Markay iga tageen, aniga waxaan bilaabay raadkooda inaan raaco. Sida aan raad ku daba joogay, buurta ayuu i geeyey. Buurta markaa dhir ayaan ku gabanayay si aysan ii arkeen. Waxaa jirta marka meel hog ah oo buurta ka mid ah oo gawaarida la gelin karo oo lagu qarin karo. Meesha hogta ah ayay gawaarida geliyeen, ayaguna gudaha ayay u galeen. Halka ayay bilaabeen in ay farfariistaan oo ka qosqoslaan. Markaan dareemay in ay tahay meesha ay markastay cararaan ay ku dhuuntaan inay halkaa tahay, ayaan bilaabay anigoo aan isdareensiin in aan meesha ka tago. Markaan meesha kasoo tegayna, sidaan usoo socday, adiga ayaan kuu imi, adiga ayaana wax walba kuu sheegay. Hadda waxaa u baahan tahay Maajido inaad ciidan diyaarsatid, halkaasna si wada jir ah aan weerar ugu qaadno. Waxaan ku yidhi, diyaar baan ahay. Wuxuu yidhi, waayahay, anna guriga ayaan tegayaa, waan soo diyaarinaya. Markaa Fahad gurigiisa ayuu tegey, dharkii ciidanka ayuu soo xirtay, baskooladiisa ayuu soo qaatay, weliba dharkii ku gaarka ahaa. Wuu u yimi, ina soo bixiya buu yidhi adiga kooxdaada. Aniga iyo kooxdayda iyo taliyii iga sarreeyey iyo Fahad waan soo raacnay. Sidaan usoo soconnay, meeshii ayaan soo aadnay oo Fahad noo tilmaamayay. Fahad marka wuxuu yidhi, i dhegaysta, waxaan rabnaa Maafiyadan ninka ugu sarreeya nolosha inaan ku qabanno. Aarsi aarsiyo waxaas yuusan ina gelin. Annagu dad ciidanka u shaqeeya ayaan nahay. Qofka waa inaan soo qabanaa, maxkamad waa inaan marinaa, laakiin caadifadu yeesana qaadin maadaama taliyihiinni ay dileen. Haye baan ku iri. Fahad wuxuu yidhi marka bumbada qiiqa ah ee dadka daqiiq ku shito waxba aan laga arkin meesha ku tuura, kadibna gudaha u gelaynaa, toos baan u qabanaynaa, ama haddii kale waan u degayna, waxaan dhehaynaa waan inagu hareeraysannahaye, waa inaad isu soo dhiibtaan. Haye waan ku iri buu yidhi Maajid. Waan soo tagnay, buurta ayaan soo fuulnay. Markii aan buurtii nimi, halkuu Fahad tilmaamay, wuxuu yidhi waa taa, halkaa weeye meesha ay galaan gawaaridana ay dhigtaan, hareereyn sameeya. Meesha ayaan isku hareereynay. Fahad marka wuxuu yidhi haye, bumbada waa in la tuuraa. Bumbadii ayaan meesha ku tuurnay. Kadibna waxaan ku nidhi waan inagu hareeraysannahaye, waa inaad isdhiibtaan. Qof kastoo ciidanka ka mid ahna meel ayuu ku gabanaa, meel ayuu isku qarinayay. Marka ayagoo halkay iska dhiibi lahaayeen, waxayba bilaabeenba rasaas xoogan inay nagu soo ridaan. Annaguna meesha ayaan bilownay rasaas inaan la dhacno. Laakiin arrinka iga yaabiye ayaa ah godkaa rasaastu si waadi rasaastu gidaaradiisayo dhagaxuuntayo meelahaas ay ku dhacaysay. Fahad hal mar buu intuu carooday godka isku tuuray. Waan yaabnay, war Fahad maxaad samaynaysaa? Maafiyadu meesha ku jirtay ayuu galay. Markuu halkaa galay rasaas xoogan ayaaba ka maqlaynay, iyo qayle ayaan maqlaynay, iyo cid wax caynaysa. Maafiyada halkaa ku jirtay way tiro badnaayeen. Fahad ma la dilay, muu nool yahay, warba kama hayn. Hal mar baa xabaddii si xoogan siday ugu dhacaysay ay istaagtay. Annaguna godka ayaan u soo daadannay. Meeshii markaan gudaha u soo galnay, waxaan ku aragnay rag fara badan oo meyd ah oo dhulka yaalla, ilaa 5 qof gaaraya. Gudaha ayaan usii galnay, waxaan aragnay Fahad oo taagan iyo ninkii maafiyada ah oo dhulka yaalla oo qaylinayo, Fahad caynaya. Fahad maxaan ku helay markaan ku idhi, wiilku ma hadlayo, wuu aamusan yahay. Fahad qof wareeraya camal ayuu u egyahay, gacantiisana meel jirkiisa ka mid ah ayuu ku hayaa. Markaan eegay gacanta meesha ku hayo, dhiig ayaaba ka da'ayaba. Waxaan dareemay Fahad inay wax ku dhaceen. Isla markiiba booliska baan idhi Fahad ha la qaado. Fahad baa la qaaday. Ninkii maafiyada ahaa ee maafiyada yeyda ahaa weeyaba ninka dhulka yaalla. Isagina waan soo kaxaynay, xarunta booliska geynay. Fahadna hosbitaalka ayaan geynay. Fahad dhakhaatiirta ayaa waxay bilaabeen in ay dhayaan. Nasiib wanaag dhaawiciisu mid aad u weyn ma ahayn, laakiin dhiig fara badan baa ka baxay, dhiig baa lagu shubay, xaalkiisu wuu runaaday. Fahad ayaan la soo fadhiistay. Waxaan ku yidhi Fahadow, laakiin adiga maxaad naftaada sidaasoo dhan halis ugu gelisay? Waayo halkaa waa lagugu dili karay, rag way kaa tira badnaayeen, waxaa dhici lahayd dhufays inay kugu jiraanba. Wuxuu yidhi aniga waxaan u adkaysan waayey rasaastay nagu soo ridayaan iyo dilka ay dileen taliya Salmaan, sidoo kalena in ay qof kale oo ciidanka ka mid ah intay dili lahaayeen inay aniga i dilaan oo ayagana soo afjaro ayaa ii dhaantay. Gudaha ayaan isku tuuray buu yidhi. Ilaahay baa iga badbaadiyey xabadahoodu, geesaha ayay iga marayeen, anigana hadba meel ayaan isku qarinayay. Hadba midkii madaxa soo taagaba madaxa ayaan ka tooganayay, mid mid ayaan u dilayay, ilaa ugu dambayn ninkii maafiyada weynaa hubkii rasaas badan igu soo furay, anna waan ku furay, labadiiniba rasaastaa naga dhammaatay. Kadib waxaan bilaabay inaan gacanta ula tago ninka. Marka midi buu qarsanayay, mididii ayuu la soo baxayo halkaa kelida ka sarraysa ayuu iga gashay, 2 jeer ayuu iga gashay. Aniga maadaama nin hore u tababarnaa ahaa, mididii baan iska qabtay. Waxaan bilaabay in aan si xun u garaaco ilaa aan dhulka ku tuuro. Ugu dambaynna idinkaa iga soo gaaray. Aniga wakhtigaa haddii aadan idinku imaan lahaydeen waan harjaday, waxaa dhici lahayd dhiiggaa faraha badan iga baxay awgey dhulka intaan ku dhaco inaan dhinto, laakiin Ilaah baa mahad iska leh, hadda waan badbaaday. Cimrigayga ayaa weli wax ka dhinaya, weli taydii ma gelin. Waxaan ku idhi geesi baa tahay, hubaal ani waad iga geesan tahay. Kadib aniga xarunta booliskan imi, waxaan u imi ninkii maafiyada ahaa. Waxaan ku idhi haye, adiga soo ma tihid yeygii maafiyada? Wuxuu yidhi haa, waan ahay. Waayo waan ku idhi magacaaga saxda ii sheeg. Wuxuu yidhi magacayga saxda ah Naasir ayaa la dhahaa. Waxaan ku idhi taliye Salmaan maxaa ku dishay? Adigaa dilay soo maahan? Haa buu yidhi, anigaa dilay. Sababtaa u dishay haddana nin askari ah aad u dhaawacday, sidoo kale dad xoolahoodna aad u dhacday, maxay tahay? Wuxuu yidhi aniga markii hore yeyda maafiyada ani lama dhihi jirin, walaalkii ayaa la dhihi jiray. Walaalkii maalin maalmaha ka mid dadka xoolahooda unbuu dhici jiray, dadka waxba uma geysan jirin. Waxaa soo weeraray taliye Salmaan, kadibna walaalkay xabad ayuu bagga ka geliyey.
Walaalkay meesha ayuu ku dhintay, meydkiisa ayaan qaadnay, waa soo aasnay. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey go'aan baa qaatay inaan taliya Salmaan aan ka aarsado. Anigana markaa walaalkay booskiisa ayaan galayba, maafiyadan jidka gasha ayaan noqdayba, sababtoo ah dee waa arrinka waa ku tirsanayn. Anigii saaxiibaday shaqo ma qaban jirin, shaqada unbaa qabanaynay. Aniga markii hore ma rabin shaqada inaan faraha la soo galo, ee walaalkay markii la dilay ayaan isiri walaalkaa cida disha u aar, booskana gal. Sida ayaan ku galay si aan booliska u wareeriyo. Booliska dhanna waa nibcaa, mid kasta oo nasoo dabagalo isdhahaa qabta waa la dagaalamayna. Ma saas ahaa? Haa, saas weeye. Waayahay baan ku yidhi, haddii saas tahay sooma ogid xukun adag inaad maraysid maadaama ciidan dhibaato u geysatay? Wuxuu yidhi xukun allaale xukunka liigu xukumo waa maraya, nin cabsanayaba ma ahayn. Kadib maalimo kadib maxkamadda ayaan u gudbinay. Maxkamadda qaadiga ayaa weydiiyey oo ku yidhi adiga in aad dadka xoolahooda dhacdo jidka u gasho ma saxba? Inaad boolis dishay ma saxba? Haa buu yidhi, aniga dhammaantood waxaa la sheegayo dhan aniga ayaa sameeyey. Qaadigii baa yidhi maadaama uu arrin ka sameeyey ciqaab adag waa in la marsiiyaa. Ciqaabtiis waxa weeye in gacmaha iyo lugaha laga gooyo. Gacmaha iyo lugaha kadib markii laga gooyana in la dilo. Qaadiga xukunkaasi ku riday. Ninkii marka gacmaha iyo lugaha laga gooyay, maalinta la dilayay ee xukunka lagu ridayey, Maajid wuxuu yidhi goobjoog baan ka ahaa meesha. Wuxuu lahaa idila idila, anigu anaa kala jecelna idilaya in kale. Nin baqayaba ma ahaynba, dhimashaduba ma dhibayn. Kadib tiirkaa la taagay, waa la dilay. Arrinkaa wixii ka dambeeyey maafiyadii jidka geli jirtay oo jidgooyada samayn jirtay dadka xoolada dhici jirtay, markii ay maqleen ninka ciqaabta ay maxkamaddu marsiisay oo lagu xukumay in gacmaha iyo lugaha laga jaro kadibna la dilo, qof kaste 180 digrii ayuu kala wareegay. Yacni nin kasta wuu baqay. Wixii waqtigaa ka dambeeyey magaalada iyo gobolka aan ku sugnaaba maafiya jidka gasho dadka xoolahooda dhacda ma aysan jirin. Sidaas ayay ku burbureen. Marka wuxuu yidhi Maajid, haddii qof kaste oo sameeya fal fool xun siduu sharcigu qabo loola dhaqmo, tusaalahaan tuugga oo kale markuu xado gacanta haddii la jaro, dee tuug dambe tuug kasta wuu baqaya, wuxuu isleeyahay gacmaha lagu jaraya, waa lagu dilaya. Qofkii yacni dhibaato geysta xukunka shareecadu qabto haddii lagu xukumo, waxa yaraan lahaa qof inuu dhibaato geysto. Qof kasta markuu maqlo hebel baa saa loo galay, hebel kalaa sidaa maxkamaddu ka xukuntay, 100 tallaabo ayuu gadaal u degi lahaa, naftiisa ayuu u baqi lahaa. Laakiin waxaa daran qof intuu dembi geystay, dembigii aad arkaysa in lagu taageerayo, la dhehayo wuxuu xaday xoolahoodaa la bixinaya, isagana sidaa lagu fasaxo. Kuwa kalena waxay isdhehayaan markaa waxaa diin ehelkiina ayaa xoolaha bixinaya, sidaa kusii wada. Haddaba saaxiibayaal, waxa uu yidhi Maajid, taariikhdu markay ahayd 2016kii ayuu taliye Fahad shaqadii ciidanka uu ka fadhiistay. Haddaba saaxiibayaal, halkan ayay ku dhammaatay qisadii aarsigii taliyihii la dilay ee Salmaan ahaa oo inooga sheekeeyey taliya Suleymaan. Gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waan rajaynayaa inaad xiisaynaysaan qisooyinka uu leeyahay taliya Suleymaan. Waxaan rajaynayaa qiso gaaro isagoo ku dhacday inaan baaro. Dee qisooyinkiisa sida lagu helo isaga ruuxiisa way adag tahay. Dimbaarayaal kaloo iyaguna waxaa jira qisooyin kale leh, ayaga ruuxooda waa inii soo gudbin doonaa oo qisooyinkoodu la yaab leeyihiin. Saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka cusub tahayna subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha janaalka aanu soo gelino. Siina sheer garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.